Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Saaxiibayaal, haddii maantadii hore Liverpool ciwaanka haysteen iyo sida Newcastle kaga afduubana Hugo Ekitike, markaa Man United madasha kusoo laabteen ciyaaryahankii 46 maalmood ama 47 cish ee la daaldhacayeen, ugu dambeynta waa ku kala baxayaan. Kiis kale oo waa Bryan Mbeumo, 70 milyan oo lacagta poundka iyo geen lacagtii kooxda Brentford ay rabeen. Brentford marka hadda meelay u baxsan mar inay ciyaaryahanka soo fasaxaan. Sir Jim Ratcliffe malaha waa lala hadlo. Amorim oo ku cabaado wuxuu dhahay Liverpool fiiriy, uu dhahay Arsenal fiiriy, sida loo qaraabanaya Chelsea hore u qaraabteen, City waa naga daran yihiin, war meesha aan ka kacno, uu dhahay. Sidaa darteed marka ninkii uu doorta lugta bidix ku ciyaaraya 20 gool EPL shabaqa gaarsiiyay xilli ciyaareedka hore, United ayaga iskale. Ciyaaryahankan heshiiska shakhsiga problema ka jira, sababtoo 5 sano contract uu qaadanaa, almost 200,000 pound week dabcan loogu talagalay. Waxaas problemka ma jirin, kooxdan Brentford oo balaayo iska dhigaysa qalajinaysa, laakiin ugu dambeyntii hadda kiiskan uu soo gabagabanaa, sida David Ornstein iyo Romano iyo dhammaan shabakadaha kala duwan ee daabacayaan. Marka waxaan ku bilaabeynaa Bryan Mbeumo iyo sidai Manchester United ku qaadanaysa ciyaaryahankan well talentedka ee Manchester United doorteen in uu garabka midig ka weerargeli doono, si uu dabcan lugta bidix ku ciyaara, gudaha usoo galo, gool dhasha, gool inuu caawiyo. £70 million kooxda Brentford miiska u saaran, waana lacagtii ciyaaraankan ay ku rabeen 2019 oo xidigan kusoo biiray kooxda Brentford. Waa lasoo jabhaday, Serie B kasoo saaray. Cameroonskan wuxuu keenay EPL 2021, ilaa hadda waxay kamid yihiin kooxaha horyaalka shiteen meesha. Marka laakiin Brentford lagu kala tagaa, macalinkii hadduu tagay Thomas Frank, cid ku hareysa male. Ruben Amorim wuxuu rabaa xidigan sida ugu dhaqsa badan lagu kala baxo 24-ka saac nagu soo foole, si safarka Manchester United ee pre-season ku aadaysa dhankaas iyo Mareykanka Talaadada soo socoto ciyaaraankan uu qayb kaga noqdo. Saddex kulan halkaas kusoo ciyaaraan, almost one week loo baahan yahay visa processingka Mareykanka in la helo. Saa darteed marka waa inay Manchester Jimcada ku kala baxaan si ciyaaraankan loogu daro liiska ciyaartooyda fiisada loo apply gareey ee Mareykanka dabcan aadaya. Manchester United 19-ka bishan Leeds United la ciyaaraan, kulankaas gudaha Stockholm, Sweden ka dhacay qayb kama ahaan doono ciyaaraankan, laakiin 13 cisho safarka Mareykanka ku joogaan wuxuu rabaa Ruben Amorim in xidigan uu kooxda joogo si 25 jirkan naadigiisa uu caawiyo. What a player! Marka ciyaaryahan tayo wanaagsan ee Man United gacanta kusoo dhigaysaa, £70 million waxa maaha markii loo fiiriyo suuqan lacagaha sida loo faraqayo iyo qaabka dabcan naadi walba ciyaartooy u rabto. Manchester United waxaan ka warqabnaa, daawada, inay hore usoo qaatay Matheus Cunha iyo Diego Leon oo garabka bidix ka ciyaaro. Ninkan wuxuu noqonaya addition kaleeto oo dheeraad ah. Sidoo kaleetana kooxdan waxaa u qorsheysan ciyaartooyda kale ee marka la fiirsho goolhaye Emiliano Martinez iyo Nicolas Jackson inay soo qaataan, si awoodda Manchester United loo dhammaystiro, xilli ciyaareedka cusubna facooda aysan ka harin. Si lamid ahna kooxdan waxaa jiraan ciyaartooy la dheh waa bixi kartiin oo naadiga laga musaafurinayo: Marcus Rashford, Alejandro Garnacho, Jadon Sancho, Antony iyo sidoo kale Tyrell Malacia. Iyagana mustaqbalka waa inay xalistaan. United markay businesska dabcan transfer ka dhamaadaan, waxay rabaan 17-da Agosto kulanka koowaad ee Premier League Arsenal wajahayaan hub dhammaystiran in loo imaado Amorim oo dabcan formationkiisa u dhammaystiran. Cunha iyo Mbeumo iyo Jackson raba weerarka inuu ka dhigto, gooshana uu galo Martinez. Qadka dhexan waa fadhisaa, sababto ee Bruno iyo Casemiro uu gaarti u haystaa. Difaacyada wuxuu kasoo saari doonaa pre-seasonkan raba macalinka inuu ku shaqeeyo marka koox dhammaystiran loo imaado. Reer United marka soo dhawaada, idinkaa barnaamij ku bilaabeen hadal haynta ahayd inaa Mbeumo ku kala bixiysin. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Barcelona si lama filaan waxay u doonteen Xavi Simons, ciyaaryahankoodii hore, asigoo yar ka tagay wiilkan Paris uu aaday, kadib RB Leipzig qaateen. What a player kusoo baxay, national teamka Holland joogto ugu ciyaara qad dhexe tayo wanaagsan. Hadda agaasima Deco wuxuu wada xajood la bilaabay wakiilada ciyaaryahankan, kadib ayay u gudbayaan kooxda RB Leipzig. Ani lama filaan ugu noqotay Xavi Simons inay Barcelona doontaan, sababto ee baahida positionkaas waa ka maarmaan, laakiin anyhow balaan kale kooxda Barca ay leeyihiin kolley wiilkooda hore inay soo ceshtaan ayay rabaan. Markii wax lagu salay ani waxaan isleeyahay ama Xavi laga haboonyay oo dabcan positionno kale ay jiraan. Si kastaba ahaata, Hansi Flick wuxuu rabaa ciyaaryahan attacking midfielder ah oo dhinaca bidixna ka imaan karo, nambarka 10aadna ka ciyaara karo. Labadaas sifana wuu kusoo baxayaa ee Xavi Simons. Sidoo kale tana Deco haatan wadaxaajoodka wuxuu la wadaa mas-uuliyiinta kooxda RB Leipzig sidii starkan loo keeni lahay. Shabakada caanka Sport waxay leedahay xidigan qiimo jaban kuma imaan doono. Leipzig waxay duldhigeen 85 milyan lacagta euro ah. Sidoo kale, saaxiib yaal, sheekooyinka transferka aan soo qaadan karna dhanka officialka waxaa qeybka ee Noa Lang ay gacanta kusoo dhigeen kooxda Napoli. Ninkan June iyo July processka u socday PSV Eindhoven ka imanaya, laakiin hadda ugu dambeyntii official waa asigoo funaanada haysta ciyaaryahankan kooxda Napoli soo bandhigan xidigan garbaha ka duulo. Sidoo kale tan wuxuu qayb ka noqonaa ciyaartooyda tayada wanaagsan ee Antonio Conte aruursanaya xagaagan, si kooxdiisa aan lagu dhawaan. Kevin De Bruyne keenay, Beukema difaaca ka ciyaaro Bologna kasoo qaatay. Haddana Noa Lang si official loo soo bandhigay. Under medical, tijaabo caafimaad waxaa marayo wiilka lagu magacaabo Lucca oo weerar ka ciyaaro kooxda Udinese ka imaanaya. Markaan kiiska Noa Lang usoo laabano, ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda Napoli waxay ku qaateen lacag gaarayso 25 milyan oo euro iyo 3 milyan ee gadaal ka bixin doona.
PSV Eindhoven ayuu ka imaaday xidigan Dutchka ama Holandeeska ah. Sidoo kaleetana Villa Stuart oo dhankaasi Roma ku taalo tijaabada caafimaad ku mare, kadibna ciyaaryahankan waa lasoo bandhigay. 5ta sane contract qalinku duugane, mushaar badan ma qaadan doono. Waxaa leeyahay sida u badan tahay sanadkii wuxuu qaadan doonaa 2.5 milyan ilaa 3 milyan oo euro inta udhexeysa, laakiin bandhiga uu sameeya ayaa lagu kordhin doonaa lacagahaas. Ninka lagu magacaabo Noa Langane bishii hore 26 jir noqday. Akademiyada wuxuu kasoo baxay Feyenoord, kadib wuxuu u ciyaaray Ajax youth team uu ahay, Feyenoord uu ciyaaray labadaba, kadibna hadda FC Twente kasii aaday, markii dambena Club Brugge aaday. Ugu dambeyntii PSV Eindhoven xagaagii 2023 kusoo qaadatay 12.5 milyan lacagta euro. Lacagta ay kusoo qaateen 2 sano ka hor laba laabkiisa ayana haatan ku gadeen. Dhinaca kaletana xulka Holland wuxuu u saftay 14 kulan. Sidoo kaletana xidigan Holland saddex gooloo shabaq u gaarsiiyey, laba caawin ugu sameeyey. Inta badan waxaa Noa Lang lagu yaqaan garabka bidix inuu ka ciyaaro, sidoo kaletana xitaa garabka midigna uu ka ciyaari karaa, false number 9 kan uu ciyaari karaa. Marka Conte wuxuu gacanta kusoo dhigay ciyaaryahan positiona kala duwan ka ciyaari karo. Dhinaca kale, saxiixda rasmiga soo qaadan karna waxaa qeyb ka ee Paris Saint-Germain waxay gacanta ku dhigeen goolayaha lagu magacaabo Renato Marin. Waa sagaal, wuxuu dabcan goosha u qabtaa Roma, goolhaye labaad u yahay xulka Italy ee 19 jiradana goolhaye koowaad ayuu u yahay. Sidaa darteed marka Marin dhankaasi caasimada Faransiiska ayuu aaday, sida rasmiga lasoo daabacayo. 19 jirkan xulka under 19 wuxuu u ciyaaray 13 kulan u dheelay. Sidoo kalena xilli ciyaareedka hore kooxda Roma inta badan keed u fadhiyay. 5 sano contract haddana u saxiixay kooxda Paris Saint-Germain oo si free ku qaateen kadib markii qandaraaskiisa uu dhacay ilaa June 2030 contract uu dabcan la gaaray. Goolhaye labaad oo back up iska ahaan doonaa, kadibna waxaa lagu wada inay kasii faa'iidaystaan. Laakiin hadda Marin wuxuu qeyb ka yahay saxiixda rasmiga lasoo bandhigay oo Paris Saint-Germain xagaagan ay ku afbilaabanayso. Dhinaca kale, goolayaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma, saaxiibayaal, kooxda Paris Saint-Germain inuu joogayo in kale lama oga, laakiin kooxaha Serie A Talyaaniga ninka ma doonan karaan mushaarka waalida uu raba awgeed. Haddii wadaxaajoodka u socdo sida Football Italia ee daabaceysa, asiga iyo kooxdiisa ay noqdaan kuwa hakadaan, kooxaha dhaqaale ahaan qaadan karaan ninka mushaarkiisana bixin karaan waa Manchester City iyo FC Bayern Munchen. 26 jirkan wuxuu guda galay 12kii bilood ugu dambeeyay ee qandaraaskiisa. Paris Saint-Germain xilli ciyaareedka wuxuu ka caawiyay Treble Cup inay qaadaan, haddana contractigiisa waxaa ka harsan 10 bilood oo qura. Marka Gianluca Donnarumma, sida Football Italia ee daabaceysa iyadoo kasoo xiganayso Tuttomercatoweb, waxaa leeyahay dhaqaale ahaan kooxaha Serie A Talyaaniga ninkan ma soo qaadan karaan. Haddana Paris sanadka wuxuu ka qaataa 12 milyan oo lacagta euro eh. Kooxda Paris waxay usoo jeediyeen sanadka inuu qaato 8 ilaa 9 milyan oo euro. Lacagahaasna mar rabo, wuxuu rabaa lacagta hadda uu qaatay in 50 milyan euro looga dhigo, waana lacagahaasna waxaa bixin karaan kooxaha Manchester City, FC Bayern Munchen oo ninkan qalqaalo xoogan ugu jiraan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Juventus waxay haatan baadi goob ugu jiraan ciyaaraanka lagu magacaabo Clauss oo kooxda Nice u ciyaara, garabka midig ka dheelo, sidoo kale tani kamid ah ciyaartooyda French Ligue 1 ka dhex muuqdaan xulka Faransiiska. Jonathan Clauss waxay qaadan karaan markii Timothy Weah uu ku biiray Marseille. Timothy Weah kooxda Marseille lacag jaban ku qaadanaysa, kadib ay Juventus soo qaadan doonaan Jonathan Clauss oo garabka midig ka ciyaaraya. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Weah waxaa lagu wadaa dhankaasi dabcan inuu aaday kooxda Marseille ku qaataan 15 lacagta euro ah. Isla lacagtaas ayay ku wareejin doonaan kooxda Igor Tudor hogaamiye naadiga Nice si ay usoo qaataan ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo weliba aad ugu fiican garabka midig markay noqoto dhanka weerargalka ah. 15 million euro ayaa lagu heli kara dhanka ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Sidoo kale tan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana wuxuu ka mid ahaa xidigaha French Ligue 1 ugu bandhiga fiicnaay, asagoo xitaa qaranka haatan dhacsanaya boos joogta inuu ka helo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qeybka markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, oo si gaar usoo qaadanaynaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Milan Skriniar. Asigana wuxuu iska diiday inuu dib ugu laabto Paris Saint-Germain. Hadafkiisana wuxuu yahay difaacan dabcan Slovakianka toos inuu ugu biiro kooxda Fenerbahce oo mar dhaweyd amaha ugu ciyaaraya. Marka Skriniar way ka go-antay kooxda Jose Mourinho toos inuu dabcan ugu biro. Haddana labada kooxood wada xaajood toosa u socdo. Waxay rajeynaysaa kooxda Fenerbahce in ciyaaryahankan si free ay ku qaataan ba iska fasaxaan naadiga Paris Saint-Germain, kadibna mushaar fiican ay siiyaan. Marka Skriniar hadafkiisa wuxuu yahay si joogitaanka, saaxiibayaal, uu sii joogaa dhankaas iyo markii la fiiriyo dabcan gudaha Turkiga. Dhinaca kalena kooxda Swansea City baryahan celebrity caana isugu imaanayaan, sababta waxaan ka warqabnaa in ninkii ahay horey Luka Modric uu shareka kooxdan ama saamiga qayb uu iibsaday. Haddana rapperka caanka Amerikaanka Snoop Dogg ayaa kusoo biray ownershipka ama dabcan milkiyadda kooxda Swansea City, asigoo saamiga qayb kamida iibsaday sida hadda shaaca laga qaadayo. Sidaa darteed marka bishii Abriil Luka Modric kooxdan qayb ka iibsaday. Haddana waxaa la shareholders waxaa qayb ka noqday ninkaas odaga Snoop Dogg oo kamid ah dadka rapperska ama celebrityga, fanaaniinta caanka dhankaasi Hollywoodka ama Mareykanka guud ahaan laga dambeeya. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee Football Italia. Haatan waxay daabaceysaa ugu dambeyntii way heshiinayaan kooxaha Napoli iyo sidoo kale dabcan Galatasaray, waxaana lagu heshiinaya 40 milyan oo euro toos loo siinayo kooxda Napoli iyo 35 milyan oo gadaal laga siin doono, sida Football Italia ay kasoo xiganayso Corriere dello Sport. Kiiskan waxay ka dhigantay ugu dambeyntii uu soo gogoobaa, saaxiibayaal, sababta ninkan Victor Osimhen kooxda Napoli inuu kusoo laabto ma rabo. Sidoo kaletana hadda qeybka ma aha qorshaha Antonio Asigii afar ciyaartooy kale xitaa waxaa laga reebay pre-seasonka Napoli dhowaan u bilaabanaya. Saa darteed markiiskan wuu soo idlaanaa. Osimhen iyo Galatasaray hore u heshiiyeen 5 sano contract inuu ka qaato, mushaar 15 milyan oo euro ka badan uu ka helo. Laakiin hadda waxaa lee ciyaaryahankaneeto kooxdiisii Napoli madax adeegaya 75 toosa u baahana u suurageli waase, 40-na toos loo siinaa, 35-na hab installment ayaa loo siin doonaa. Dhinaca kale, done dealska, heshiisada haatan dhacay officialka, waxaa qeybka Atletico Madrid ku dhawaaqeen inay soo qaateen Argentineska tayada wanaagsan Thiago Almada, oo dabcan ay kasoo iibsadeen kooxda Botafogo. Weliba 21 milyan oo lacagta euro ay bixiyeen, iyo sidoo kale lacago kale ay gadaal ka bixin doonaan. Thiago Almadana waa xidig tayo wanaagsan oo ka dabcan kooxda Olympique Lyon u ciyaaray xilli ciyaareedkii dhawaan soo idaada, xulka Argentina ka mid ah playmaker. Haddana waxaa le dhankaas iyo kooxda Diego Simeone ayuu dabcan ku biiraa. Simeone waxaan kala yaaba isqaraabeysi ma dhaafa, Argentina loo jecelyahay. Haddana 24 jirkan soo qaatay tayada wanaagsan, attacking midfielder sidoo kale tana xulka Argentina xitaa isaraabka haatan socda lix kulan uu ciyaaray, saddex gool oo shabaqa gaarsi, hal caawin wuu sameeyey. Hadda waa Atletico Madrid player. Heshiiskan Atletica dhib badan ka maray company iyo qolooyin kale ciyaaryahankan wax kale. Inta badan ciyaartooyda Koonfur America waxaa dhibaatadii heshiiskooda uu yahay koox toos umaba lahanbo, company iyo third party, qolo saddexaad wax kale. Saa darteed markaa Thiago Almada hadda ugu dambeyntii toos usoo iibsadeen. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana kooxda Olympique Lyon ka tirsanaa, markaas uu 16 kulan u ciyaaray French Ligue 1, hal gool uu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kaletana mar dhexdaasna Atlanta United uu ciyaaraysaa, ka warqabna MLS ku joogay, mar Argentina joogay. Hadda Botafogo ugu dambeys milkiidiisa lahayd iyo company asla lahayn. Marka Atletico Madrid 21 milyan oo euro waa bixiyeen, 50% milkiidiisa weli waa lala siin lahaana sida hadda diiwaan gasha. Marka nasiib wacan la Thiago Almada oo asigana dealska ugu dambeeya haatan dhacay uu qayb ka ahaa, saaxiib soo qaadanayna. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qaybka Ollie Watkins wuxuu diyaar u yahay ama uusan diidin ku biiritaanka Manchester United haddii dalab rasmi uu imaado. Way jirtaa xiise ku aadan United inay xiiseynayso Ollie Watkins, sida Give Me Sport ee daabacaysa, laakiin asiga dhankiisa caqabad kama ahano. He's ready, waxaa le open u yahay dhankaas Old Trafford inuu aado. Man United waxay qiimeynaysaa Jackson ayay ka wardoonaysaa. Haddii Chelsea ay qiimo ahaan dabcan hoos u dhigaas 100-ka milyan ee lacagta poundka, waa macquul inay doontaan Ollie Watkins. Inkastoo Watkins oo 29 jir u yahay, qorshahana Manchester United waxaa u badan, saaxiib, dhalinyaro in lagu dhiso, waana sababta ee Jackson u rabaan, sida hadda update lasoo daabac. Balse Watkins miiska saaran. Watkins qaata, Jackson ninkaan idin dhama, sababto ninkan Premier League aad u yaqaanaa. Watkins nin shan seasonka 15 gool, 20 gool dhalin kara waa for sure. Dhinaca kale, West Ham United ayaa kusoo bireen kooxaha qalqaalada ugu jiraan Jack Grealish. Grealish waa ka warqabnaa, mar hore Man City suuqa soo dhigeen, ilaa hadda wax ka qaatay la yihiin. Journalist caanka Ben Jacobs wuxuu leeyahay Everton hore tartanka ciyaaryahankan hogaanka u haysay, haddana West Ham kusoo birtay. Jack Grealish caqabada haysta waxay tahay kooxaha EPL u qaadan lahiin, mushaar badan uu rabaa. City hadda ninkan lacag badan ka cunaa, wuxuu isleeyahay meesha ku biiraysa mushaar badan ka hel. Ninkan sidii hore isku malay, laakiin ma ahan. Waa inuu aqbalaa offerska kooxaha si uu usoo laabto World Cupkan England kala qayb qaata. Haddii kale saan hadduu sii ahaado, waxaa waa ninkan rajo lagama qabo mustaqbalkiisa xulka Ingiriiska xitaa. Dhinaca kale, done dealska waxaa qeybka ee kooxda AS Monaco waxay ceshteen weeraryahankooda tayada wanaagsan Marc Bartra, oo contract cusub qalin ku duugay ilaa 2030 uu gaarsiiyey. Wiilkan akademiyada Arsenal uu ahaan jiray, dhankaasi Austria ka tuureen, mar dhaweeda soo qaateen kooxda Monaco. Markay keeneen wacdalaha uu dhigan waa la yaabay. French Ligue 1 xitaa gool dhalinta safka hore kasoo gala. Marka sidaa darteed, si uusan gacantooda kaga baxsanin, Mike Bartra wuxuu saxeexay contract cusub oo ku eg ilaa 2030. Waa sixida rasmiga ee haatan ee la diiwaangeliyay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka. Waxaa qeybka markii aan sii fiirina, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa Liverpool. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike wuxuu u sheegay naadiga Eintracht Frankfurt keliya inay ka go-antay ku biritaanka garoonka Anfield iyo Liverpool inuu aadlana tixgeliyo 60 sano contract uu la gaaray. Saa darteed marka hadda Liverpool formal process waxay bilaabaysaa rasmiga ay ku qaadaneen xidigan teeda wanaagsan, kaasoo aan ka warqabno inuu iska diiday kooxda Newcastle. Newcastle dalabkii ugu dambeeya gudbiyeen wuxuu ahaa 80 milyan pound, laga diiday. Liverpool marka hadda waxaa ka xigto sida ay Frankfurt kaga qaadan karaan xidigan, laakiin kiiskan waa isku soo dhamaanaa, sida Romano asigana uu soo daabacay. Dhinaca kale, maxaa kasoo baxaya mustaqbalka markii aan filino ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo, saaxiib, Luis Diaz? Wuxuu leeyahay Fabrizio Romano iyo shabakadaha kaleeto ciyaaryahankan waxaa ka go-an kooxda Liverpool inuu ka tago inta suuqa uu furan yahay. Inkastoo Liverpool ay dhaheen marar kala duwan fasaxeeno, laakiin wuxuu isku dayi doonaa ilaa ay maalmaha ugu dambeeya in garoonka Anfield uu ka baxo. Diazna wuxuu arkaa hadduu sii joogo Liverpool inuusan boos joogtaa ka helin, markii lagu saleeyo xidigaha kooxda la keenay iyo qorshaha Arne Slot uu damacsan yahay iyo maamulka Liverpool qandaraas kordhin kala hadleen, maadaama contractigiis still 2 sano ay ka dhimantay. Marka wuxuu raadin doonaa fursad kasta uu kooxdan kaga tagay akhyaare. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.